Yaasha kala duwan ee markaasi urur siyaasadeedka Kaah oo saaka halkan isugu soo baxay ayaa markaasi waxay ku muujinayeen taageerada ay u muujinayaan urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay farriimo kala duwan ay la wadaageen taageerayaasha kumanaanka ee saaka halkan soo buuxdhaafiyey. Waxaana mas-uuliyiintii iyo sidoo kale guddoomiyaha hadalladoodii ka mid ahaa.
La tashanay gobolladoo dhan, waan soo marnay. Waxay noo balanaa 13-ka Noofembar. Ururka koowaad ee codka koowaad ku guulaysanaya waa ururkee? Suu diyaaru ma tiidin? Madaxweynahayn dooranaynaa waayo? Madaxweynahayn dooranaynaa waayo? Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, in shacabka Somaliland uu ku codeeyo nabad. Waxaynu doonaynaa xilligii waxa la taagayay shacabku fartooda wax ku beddel lahaayeen.
Cududooda iyo inay gobolka Maroodijeex ku xoog wen yihiin, inay doorashada ururada galayaan number one.
Waa maalin u baahan inaynu muujinno quluubteenna. Hargaysaay, miyaynu ka baqaynaa codka? Soo Maxamuud Xaashiyo Kaah ma laha? Codkayaynu siinaynaa, waan codkayaynu siinaynaa. Kaah waa ururka dhallinyarada, haweenka iyo waayeelka waxgaradka. Waar sow maaha? Waar sow maaha? Waar Hargaysaay, waar codka yaa leh? Waar sow Kaah ma laha? Ballantaannu waa 13-ka Noofembar.
Maanta xisbi qaran buu ku noqday sidaas. Waxaynu ballan qaadaynaa wey codka kale isbeddelkana inaynu raacino si isbeddelka inoogu dhammaystirno, guusha aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo aynu ku dooranno madaxweynaha isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labadaa cod hadday israacisaan, guusheenna way dhammaystirantay. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin cadceeddaa taagantiin, saameeleylkii soo jeedkii iyaynu maanta ismuujiseen. Cid kastoo maanta fariin baa u dirteen, idinka ayaa mahadda koowaad leh. Waxaynu maanta dhisaynaa urur siyaasadeedka oo Somaliland oo dhan isugu timi. Waxaa hogaaminaya hogaamiyaha diyabadaadshaha ah, Maxamed Xaashi Cabdi.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu doonayaa inuu isbeddel dhaba ka sameeyo. Wuxuu doonayaa inuu dadka mideeyo. Wuxuu doonayaa inuu weelaneeyo. Wuxuu doonayaa inaanu kala qoqobin dadka. Wuxuu doonayaa in dadku iyo Somaliland sumcaddeedii, sharafteedii, haykalkeedii ay caalamka ku lahayd uu soo celiyo. Soo maaha? Taa maxaa sababaya? Gacanteennaa sababaysa, farteenna. Calanka kor u taaga, itusa calanka kor u taaga. Sumadeennu waa kaa, abtirsiimadeennu waa kaa. Kaah waa xisbi aan quuwadayn lahayn, aan qoloqolo lahayn.
Keenu waa kee? Kaah baynu nahay, Kaah. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad madasha quruxda badan la beerta xorriyadda xalay waxaa muujiseen quruxdii aa muujiseen, cududii aa muujiseen. Waxaan idinka doonaynaa maalinta 13-ka Noofembar inaa cududda aa muujiseen codkana ku muujisaan. Waar nin walooba hortayda taagan, bal waxaad haysato sare u taag. Calanka taaga, dalladda taaga, boorka taaga. Number 6 baynu nahay oo aynu ku foodaynaa. Waxaynu kalaynu u foodaynaa musharaxa isbeddeldoonka Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Sow maaha? Sow u foodi mayno? Sow Kaahna kow ka dhigi mayno oo u foodi mayno? Subxaana rabbika. Maanta waan faraxsanay. Waxaan odhanayaa in yaroo tixa oo abtiga yidhi: haddaan qabanin raga baan haya quud, haddaan cuno usan socodka raafiyaha xarrago qaadashada koorka qosolkaan u sheekaynaya qabala'aantayda qaayaha xornima leedahay, qaayaha xornima leedahay, qaalibka iyo guusha. Bal maxay qolmaad odhan lahayd Kaah wariga xerada? Maanta waa farxad, waa guul, waa cadceed. Waxaynu isku ognahay guul Kaah, guul Kaah, guul. Inaynu xisbi qaran noqon karno waynu u
Waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weydiinayaa maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali. Inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'naa? Soo inagama go'naa? Isbeddel baynu dalku u baahanyay. Kulmiye waynu beddelaynaa, Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye dal uu dhisayna lama arag, duunyo uu dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa faqriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.